Yaa la xiray? Yaa xiran?
Wallay wax la Ma aqaan dadka.
Fiiris Xamar Xamar.
Naalosiino aniga luu iyo gabadha is haystaan maanta. Haddii lowsiino la qaraacayo xitaa tii gacan qaadamey haddii.
Degdeg. Luzina ayaa afka furatay, waxa ayna tilmaamtay in wararka la isla dhex marayo oo ku aadan in iyada xabsiga loo taxaabo ay tahay wax kama jiraan. Saaxiib yaal, markan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe dhahdaan Yabaal TV, siina share gareeya muuqaalada xiisaha badan had iyo jeer aan idiin soo bandhigno. Haddaba 24kii saaci lasoo dhaafay waxaa soo shaabaxay in gabadha lagu magacaabo Luzina xabsiga loo taxaabay, islamarkaana laamaha amniga ay gacanta ku dhigeen gabadhaasi oo rabtay inay la dagaasho Sumaye Qurux. Laakiin hadda waa ay soo hadasho, waxa ay tilmaamtay in hadalkaasi ay baahiyeen dad iyada cadow ugu aadan, waa siday hadalka u dhigtay, islamarkaana wararka la isla dhex marayo ay tahay waxba kama jiraan. Waxa ay se caddeynaysaa in iyadu ay xorriyadeeda haysato. Luzina waxa ay hoose ka xariiqday in shirqoolkii xalay la rabay in lagu xiro uu ka dambeeyey madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi, iyaduna ay tilmaamtay in hadda kadib aysan aaminsaneyn. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in Luzina ay suurtagal tahayba in xabsiga ay kasoo hadlayso, iyadoo markaasi ujeedadeedu tahay rag iska dhicis. Xaaladda ayaa faraha kasii baxaysa. Iyadu waxa ay tilmaamtay in Bilaal Bulshaawi waxa uu sameeyey aysan ka filaynin, islamarkaana hadda iyo dagaal cusub iyo weji kale ay sheekadu isku bedelayso. Waxa ay tilmaamtay in Bilaal uu la soo saftay Sumaye Qurux. Si kastaba xaaladdu ahaatee, Luzina waxa ay tilmaamtay in ay arkaysay dad badan oo ay wanaag kala dhexeeyey, islamarkaana ay inta badan xushmad iyo qadarin u haysay oo barahooda bulshada ku baahinayay in iyada xabsiga loo taxaabo, ujeedaduna ahayd inay gabadhan sumcad dilaan, waa sida iyadu tilmaamtay. Laakiin waxa ay tilmaamtay in iyadu ay tahay gabarh Ilaahay ka taxadiray, si fududna sumcadeeda aysan ku baabi'inin, waa siday aaminsan tahay. Laakiin waxa ay tilmaamtay inay ceeboobeen guud ahaan dadka barahooda bulshada ku baahiyey in Luzina la xiray. Waxa ay tilmaamtay iyadu goor sii horreysay dadku badankii inay kasoo wada jeesteen, balse hal gabar keliya ay u dhiman tahay, waana gabadha lagu magacaabo fanaanada Shaadiyo Sharaf oo ay qaraabo dhow yihiin Luzina. Sumaye Qurux ilaa iyo hadda sheekadeedu waa la weysan yahay, oo arrinkan waxa aad moodaaba in reerkeedu ay ku qabsadeen inay ka aamusto oo aysan ka hadlin. Keliya Luzina ayaa meelaha ka qeeladhaaminaysa, iyadoona tilmaamtay in xaaladda faraha ay kasii baxayso, taasoo dadka qaarkiiba ay tilmaameen suurtagalnimada waxyaabaha u baahan in si aada looga falanqoodo. Bilaal Bulshaawi ayaa lagu haystaa haddiiba arrinkan ay sax tahay in isaga labadan gabdhood intuu isugu waco wada xaliyo, islamarkaana uu garta si maslaxada kusoo dhameeyo, aysan ahayn inuu la safto hal dhinac, taasina uu ku qaldan yahay. Xitaa ay suurtagal tahay in dadka baraha bulshada isticmaala aysan u aqoonsan doonin madaxweynaha TikToka. Luzina waxa ay tilmaamtay inay cuqdad u qaaday dad badan oo baraha bulshada caanka, islamarkaana ay jeclaan lahayd in iyada la nabadgeliyo, islamarkaana faraha laga qaado, cadowtinimo badanna ay kasbatay. Waxa ayse tilmaamtay in ay si fiican faahfaahin dheeraada ka bixin doonto wixii xalay dhacay. Waxa ay tilmaamtay in dad badan oo markaasi rabeen in iyadu la xiro, laakiin shirqoolkaasi ay ka badbaaday, balse arrinka ayaa u dhacday in iyada iyo shakhsi ka tirsan ciidanka dowladda ay is afdhaafeen, buuqaasina uu sababay in ciidamo badan ay goobta gaaraan, laakiin ugu dambeyn ay ka badbaaday in xabsiga loo taxaabo. Laakiin waxa ay tiri Bilaal ayaa wax waliba sababteeda lahaa, xitaa haddii meesha la igu dili lahaa isaga ayaa markaasi sababteeda lahaa. Saaxiibayaal, adigina daawanaya, aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta commentiga fariintaada waad inoo wareebi kartaa sidaad u aragto hadalka Luzina. Ma aaminsan tahay in Bilaal Bulshaawi uu Sumaye Qurux la saftay, islamarkaana uu shirqooli rabay Luzina? Aragtidaada qaybta commentiga saaxiib waad nagula wadaagi kartaa. Waana wado kutubarada Soomaalida xaaji ducoodi leh. Muuqaalkan kiis xigantana ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Yaa la xiray? Yaa xiran?
Wallay wax la Ma aqaan dadka.
Fiiris Xamar Xamar.
Naalosiino aniga luu iyo gabadha is haystaan maanta. Haddii lowsiino la qaraacayo xitaa tii gacan qaadamey, haddii midka kale la qaraacayo xitaa mid gacanta qaadameeyey, labadaas anuu ma dhex galeen caadi dhaqan umadin. Abtiyo, ilaa baa ku dhaartay reer Puntland keena abtiyo. Marka anaga isbalansano, wallaahi waa isdhex galnaa, waxaa kala leenahay.
Warka boobsii naya, slow motion ma hadalka kaaga furan. Abtiyo, abtiyo, hadalka noo boobsii.
Warka dadkaa fahmaanay, isdeji.
Haye, socon.
Anagu reer Puntland keena intaa isbalansano waa isqaraacnaa, waa kala dharagnaa.
Qofkii qof dilayna xaggaasu ka baxa, kii dilana xaggaasu ka baxa. Laakiin Xamar waxaa ugu imaada waa la isbalansanayaa meeshii, gaari ciidanaba noogu horeeya. Waa midaan fahmi waaye, fulinimaba way ka taba bujitaaye. Laakiin fiiri een abtiyo.
Sax.
Laba naagood ay siistay, labada naagood in la dhex galo horta qalad weeye.
Waa qalad.
100 naagood.
Adi caawa waxaa indhahaaga ku aragtay oo Ilaahay kula og yahay oo haddaa been sheegtid maanta gurigaas inuu Ilaahay kaa dhex saaraya, indhahaaga ku aragtay, sheeg caawa.
Aye, ku socda balaaye.
Fiiri.
Sheeg adi, adoona qof eexanaynin, wixii saxana indhahaaga ku aragta caawa oo waxaa sameynay waxna lagu sameeyey, sheeg bal.
Oo kulli miyaa sheegnaa la siinay hal sano xabsi baan ka bixi karnaa baaye.
Wax xun la ka reebis, wixii caadiga daa waa sida hadda oo sida u hadlayso kale, okay.
Maya.
Hada kale hadalkan.
Maya loo siinoy.
Yaa la xiray? Yaa xiran?
Wallahi.
Fiiris Xamar Xamar.
Wax la Ma aqaan dadka.
Naa loo siinoy. Aniga luu iyo gabadha is haystaan maanta, haddii lowsiino la qaraacayo xitaa tii gacan qaadameey, haddii midka kale la qaraacayo xitaa mid gacanta qaadameeyey, labadaas anuu ma dhex galeen, caadii dhaqan umadin. Abtiyo, ilaa baa ku dhaartay reer Puntland keena abtiyo, marka anaga isbalansano wallaahi waa isdhex galnaa, waxaa kala leenahay.
Warka boobsii naya, slow motion ma hadalka kaaga furan? Abtiyo, abtiyo, hadalka noo boobsii.
Warka dadkaa fahmaanay, isdeji.
Haye, socon.
Anagu reer Puntland keena intaa isbalansano waa isqaraacnaa, waa kala dharagnaa. Qofkii qof dilayna xaggaasu ka baxa, kii dilana xaggaasu ka baxa. Laakiin Xamar waxaa ugu imaada waa la isbalansanayaa meeshii, gaari ciidanaba noogu horeeya. Waa midaan fahmi waaye, fulinimaba way ka taba bujitaaye. Laakiin fiiri een abtiyo.
Sax.
Laba naagood ay siistay, labada naagood in la dhex galo horta qalad weeye.
Waa qalad.
100 naagood.
Adi caawa waxaa indhahaaga ku aragtay oo Ilaahay kula og yahay oo haddaa been sheegtid maanta gurigaas inuu Ilaahay kaa dhex saaraya, indhahaaga ku aragtay, sheeg caawa.
Aye, ku socda balaaye.
Fiiri.
Sheeg adi, adoona qof eexanaynin, wixii saxana indhahaaga ku aragta caawa oo waxaa sameynay waxna lagu sameeyey, sheeg bal.
Oo kulli miyaa sheegnaa la siinay hal sano xabsi baan ka bixi karnaa baaye.
Wax xun la ka reebis, wixii caadiga daa waa sida hadda oo sida u hadlayso kale, okay.
Maya.
Hada kale hadalkan.
Maya loo siinoy.
Yaa la xiray? Yaa xiran?
Wallahi.
Fiiris Xamar Xamar.
Wax la Ma aqaan dadka.
Naa loo siinoy. Aniga luu iyo gabadha is haystaan maanta, haddii lowsiino la qaraacayo xitaa tii gacan qaadameey, haddii midka kale la qaraacayo xitaa mid gacanta qaadameeyey, labadaas anuu ma dhex galeen, caadii dhaqan umadin. Abtiyo, ilaa baa ku dhaartay reer Puntland keena abtiyo, marka anaga isbalansano wallaahi waa isdhex galnaa, waxaa kala leenahay.
Warka boobsii naya, slow motion ma hadalka kaaga furan? Abtiyo, abtiyo, hadalka noo boobsii.
Warka dadkaa fahmaanay, isdeji.
Haye, socon.
Anagu reer Puntland keena intaa isbalansano waa isqaraacnaa, waa kala dharagnaa. Qofkii qof dilayna xaggaasu ka baxa, kii dilana xaggaasu ka baxa. Laakiin Xamar waxaa ugu imaada waa la isbalansanayaa meeshii, gaari ciidanaba noogu horeeya. Waa midaan fahmi waaye, fulinimaba way ka taba bujitaaye. Laakiin fiiri een abtiyo.
Sax.
Laba naagood ay siistay, labada naagood in la dhex galo horta qalad weeye.
Waa qalad.
100 naagood.
Adi caawa waxaa indhahaaga ku aragtay oo Ilaahay kula og yahay oo haddaa been sheegtid maanta gurigaas inuu Ilaahay kaa dhex saaraya, indhahaaga ku aragtay, sheeg caawa.
Aye, ku socda bal.